Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 23-ka bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah duqa Muqdisho oo loo diiday in ilaaladiisa uu la galo munaasabad la doonayay inuu ka qayb galo Madaxweyne Farmaajo. Shaqalaha gobolka Banaadir oo aqoonsiyada ay ka dhacsan yihiin dhowr bil. Maxay tahay sababta? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku ogaan doontaan. Faysal Cali Waraabe oo sheegay in uusan hore ugu fakeri jirin in magaalada Hargeysa ay u darsanayso qof laga soo magacaabay magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca maamulka iyo maaliyadda looga reebay shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo? Muxuu Madaxweyne Farmaajo kala hadlay haweenka ka tirsan labada aqal? Khilaaf ka taagan qaabka loo soo xulayo xubnaha Ahlu Sunna laga siiyey baarlamaanka Galmudug. Xildhibaan kufsaday gabar aan qaangaarin oo xukun adag lagu riday. Iyo Israa'iil oo 150 milyan oo dollarka Maraykanka magdhow ahaan u siinaysa dalalka Carabta. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hel 24-ka saaca wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Xog kala duwanna waxay kasoo baxaysaa sababta Cumar Finish uga laabtay munaasabadii xuska maalinta booliska. Gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa dib uga noqday garoonka Injineer Yariisow intii ay socotay xafladii xuska 76aad ee ciidanka booliska Soomaaliya. Sida aan ogaanay, gudoomiye Cumar Filish ayaa iskaga laabtay garoonka markii ciidamada madaxtooyada ay u diideen inuu ilaaladiisa la galo gudaha garoonka, maadaama la filayay inuu xafladda yimaado Madaxweyne Farmaajo. Markii Cumar Filish uu dhowr jeer isku dayay in loo ogolaado ciidamadiisa, islamarkaasna la hadlay saraakiisha ammaanka sugaysa oo uu ku fashilmay arrintaas, waxaa taasi ay keentay in uu guud ahaanba iskaga laabto munaasabadda. Tan iyo intii xilka loo magacaabay, gudoomiye Cumar Filish wuxuu qaaday tallaabo uu si wanaagsan ugu adkeeyey ammaankiisa, wuxuuna xafiiskiisa iyo xaruntiisa la galaa ilaalo u gaara oo marmarka qaar baaritaan ku sameeya halka oo booqanayo ka hor inta uusan tegin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ka baaqsaday munaasabadda kadib markii uu helay fariin amni, islamarkaasna ay la taliyayaashiisa kula taliyeen in uu iskaga baaqsado munaasabadda. Waxaa xafladda ku sugnaa wasiirka amniga, taliyaha booliska, wasiirka kalluumeysiga, wasiiru dowlaha maaliyadda, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada iyo saraakiil kale. Sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ka baaqday xafladda, isagoona ka cudur daartay markii waqti dambe loo soo sheegay inuu aado maadaama uu madaxweynaha ka baaqday. Dhinaca kalena, xog kale waxay tilmaamaysaa in shaqaalaha gobolka Banaadir aqoonsiyadooda ay ka dhacsan yihiin dhowr bilood. Sanadkiiba mar ayay ahayd in la bedelo aqoonsiyada shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir, hase yeeshee muddo ka badan sanad ma jirto wax dib u eegis ah oo lagu sameeyey aqoonsiyada qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose. Sida aan ogaanay, ugu yaraan 10 qof oo ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose oo aan la hadalnay, kuwaas oo kaararkooda aqoonsiga shaqada ay ka dhacsan yihiin 9 bil ilaa sanad, waxay si joogto ah iyago iyo boqolaal kale ugu xaadiraan shaqada dowladda hoose. Marka qofka kaarkiisa la eegayo, waxaa laga hubiyaa keliya sawirka, lamana eego taariikhda inuu dhacsan yahay iyo in kale. Sidoo kale waxaan ogaanay in aan la ogeyn tirada ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee la waayay, balse la sheegay in ay dibadda aadeen, qaarkoodna loo calaamadeeyey in ay geeriyoodeen, laakiin ma jirto cid xaqiijin karta sababaha ay dalka uga maqan yihiin. Xubno ka mid ah shaqaalaha mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ayaa inoo sheegay in aqoonsiyada dowladda hoose la aaminsan yahay in ay u gacan galeen Al-Shabaab, islamarkaasna lagu fulin karo wax kasta haddii aan dib u eegis deg dega lagu sameyn. Basiire Cabdi oo isqarxisa waxa ay haysatay aqoonsi shaqo ee dowladda hoose, muddo ayaa Al-Shabaab ku maqneed. Qolo kale ayaa ilaa iyo hadda la ogeyn halka ay ku maqan yihiin, welina naqshada lagama bedelin kaararka shaqada, dadkana isma yaqaanaan iyo ciidamaduba, ayuu yiri sarkaal ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir.
Qofka ugu dhow ee ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose Xamar ayaa ogaanay in aqoonsigiisu uu dhacay bishii Febraayo ee sanadkan, ilaa iyo haddana aysan jirin cid wax ka qabatay, taasi oo dhalin karta halis amni oo la mid ah tii dhacday 24-kii Julaay oo uu ku dhintay, Allah u naxariistee, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso. Geesta kalena, Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu yidhi: "Isma lahayn Hargeysa ayaa u darsan doonto qof laga soo magacaabo Muqdisho." Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in magaalada Hargeysa ay xilligan ka jiraan dhibaatooyin kala duwan oo xagga nadaafadda ah oo aan wax laga qaban tan iyo dowladii Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu sheegay in guryo waaweyn oo Hargeyso laga dhisay xilligii dowladii Maxamed Siyaad Barre ay weli taagan yihiin, ayada oo aan wax dayactir ah lagu sameyn, ayada oo madaxda Somaliland muddo 28 sana ay dhisi waayeen guryahaas oo kale. "Runtii waxna looga sheekeynayo ma ahan wax caasimadda Hargeysa ka jira oo indhaheena ayaan ku aragnaa. Xaqiiqdii guryahan waxaa dhistay dowladii aanu ridnay ee qabiilka ahayd ee na xasuuqday. Ismana lahayn Hargeysa ayaa u darsan doonta dadkii laga soo magacaabi jiray Muqdisho." Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in mas-uuliyiinta hadda maamusha Somaliland aysan garanaynin wax aan ka ahayn in ay wax cunaan, aysan waxba iska dhisin. Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa sheegay inay u tegi doonaan Madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaasna ay kala hadli doonaan arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin golaha wakiilada ee aan la bedelin 17-ka sano iyo dowladda hoose ee Hargeysa oo uu ugu yeeray mid aan sharci ahayn. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu hadalkan ka sheegay xilli uu booqasho ku tegay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa oo nadaafad xumo baasani ay ka jirto.
Maanta umaanu iman halkan inaanu kaambeyn garayno. Waxaan u imanay inaanu eegno bal xaaladda nadaafadda iyo dhibaatooyinka iyo waxa tabanaysa inaanu ogaanno. Waananu ogaanno idinkoo noo warramin. Isha macallinna waanu aragnaa waxa meesha ka taagan. Waa aragnaa bulaacadda socota, waanu aragnaa. Waa ogtiin walaalayaal, daartaa waxa dhisay dawladdii aynu ridnay ee qabiilka ahayd ayaa magaranaysaa ayna xasuuqday dhistay. Maanta waxa weeye tan aynu haysnay 28-ka sannadood, taasoo kale way dhisi kari waayeen. Ismaan lahayn Hargeysa waxay u darsan doontaa dadkii la soo magacaabi jiray ee Xamar laga soo magacaabi jiray ayay u darsanaysaa. Ismaan lahayn. Kuween maanta joogaa waxa garanaya qura wax cun moojaa, wax qabama garan maayaan. Waxa inoo ballana madaxweynaha waanu tegina. Haddii uu go'aan ka gaadhi waayo aan ku midaysannahay dawladda hoose meeyaradaa bilaa sharciga ah. Hadduu ka gaadhi waayo go'aan baarlamaanka 17 sina bilaa sharciga ah. Hadduu go'aan ka gaadhi waayona ku wada jirno ilmahaa yaree aabbihii dhintay guurta laga dhigayo uu dhaarinayo Saleebaan gaalgaarinayo oon cid kale ka wakiila, Saleebaan ka wakiila, waxaynu samaynaynaa baawarka quwadda ugu weyn ee ummaddu waa shacbigaa weeye. Maalintan idinaa soo baxa oo albaabadeenu ka soo saarinaaye yaan laydin waayin. Maalintaa yaan laydin waayin. Meheradaha xidhanaysaan, meheradaha xidhanaysaan, baarlamaankaynu qabsanaynaa, guurteenu maqsanaynaa, madaxtooyaynu soo hortaagaynaa ilaa la kala diro dadkaas. Saasaan yeelna insha Allahu tacaala. Ii diyaar garoob haddaa la.
Markaan ku laabanana wararka la xiriira maamulka gobolka Banaadir, xog ku saabsan ayaa soo baxaysa sababta Ibraahim Dheere looga reebay shirkii ka dhacay Kismaayo. Waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gumeelgaarka maamulka Jubbaland ka dhacay shir ay yeesheen wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan ayaana looga hadlayay maareynta maaliyadda dadweynaha iyo nidaamka deyn cafinta Soomaaliya. Waxaana sidoo kale shirkan looga hadlayay sidii si wadajir ah looga shaqeyn lahaa horumarinta nidaamka maaliyadda dalka. Maamulka gobolka Banaadir oo qayb ka ahaa shirarkii hore uga dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaa matalaad fiican ku yeelan shirkii ugu dambeeyey ee Kismaayo lagu qabtay, waxaana shirkaas gobolka Banaadir ku matalay la taliya. Shirkii hore uga dhacay Garowe iyo dalalka Uganda iyo Itoobiya waxaa maamulka gobolka Banaadir ku matalayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca maamulka iyo maaliyadda, Ibraahim Cumar Mahad Alle. Ibraahim Dheere ayaana laga reebay mas-uuliyiintii ka qaybgalaysa shirkii ka dhacay Kismaayo ee looga hadlayay maaliyadda dalka, waxaana soo baxaya xog ku aadan sababta Ibraahim Dheere shirkaas looga reebay. Sidaan wararku ku helna, waxaa maalmihii lasoo dhaafa jiray khilaaf hoose u dhexeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa ee Ibraahim Dheere, waxayna taasi keentay in Cumar Filish shirka Kismaayo uu ka reebo Ibraahim Dheere.
Shirka Kismaayo waxaa maamulka gobolka Banaadir ku matalayay Mahad Yalaxow oo ah la taliyaha duqa caasimada Muqdisho ee dhinaca maaliyadda, waxaana xusid mudan in Ibraahim Dheere oo Muqdisho jooga si cad looga reebay in shirka gobolka uu ku matalo. Duqa magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in meesha ay ka baxday kalsoonidii uu ku qabay Ibraahim Dheere, waxa uuna Cumar Filish hadda doonaya in uu xadido awoodda iyo dhaqdhaqaaqa ku-xigeenka inta uu meesha ka saarayo gebi ahaantiisba. Cumar Filish ayaa safarkiisii uu dhowaan ku aaday dalka Qatar intii uu maqnaa la sheegay in khasnadaha maaliyadda iyo sidoo kale xafiiskiisaba ka xirtay ku-xigeenkiisa oo sidoo kale ahaa kusime, waxauna sidoo kale ka joojiyey in warbaahinta kasoo muuqdo, shaqo badanna qabto. Gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Dheere ayaa marka uu kusimaha yahay marar badan kasoo muuqan jiray warbaahinta, isagoo ka faa'iideysan jiray maqnaashaha gudoomiyaha gobolka, ayuuna sidoo kale booqan jiray xarumaha ku yaala magaalada Muqdisho. Khilaafka u dhexeeya duqa Muqdisho iyo Ibraahim Dheere ayaa salka ku haya lacago la sheegay in uu isdabamarin ku sameeyey gudoomiye ku-xigeenka iyo shaqaalo badan oo uu gobolka ka qoray iyada oo baahi loo qabin. Cumar Filish ayaa la sheegay marar badan madaxda sare ee dalka ka dalbaday in laga bedelo Ibraahim Dheere iyo qaar kale oo ka mid ah ku-xigeenada gobolka, kuwa uusan Cumar Filish ku qabin kalsooni uu kala shaqeeyo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee maamulkii maaliyadda ayaa lagu eedeeyey in intuu kusimaha ahaa inuu si qaldan u maamulay lacag ku dhow $1 milyan oo aan la ogeyn halka ay ku baxday, waxaana sidoo kale lagu eedeeyey ku tagrifal awoodeed. Ibraahim Dheere oo hadda xaalku ku xun yahay ayaa sidoo kale kalsooni iyo jaceyl ka haysan dadka uu ku matalo maamulka gobolka Banaadir, kadib markii shaqadii ugu horeysay oo uu qabtay ka dhigay inuu shaqada ka ceeriyo mas-uuliyiin iyo shaqaale ku heeb ah, kuwa uu ku eedeeyey inay wada shaqeyn la lahaayeen mas-uulkii isaga lagu bedelay. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Muxuu Madaxweyne Farmaajo kala hadlay haweenka ka tirsan labada aqal? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan wadatashi ah la qaatay xildhibaanada haweenka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kala hadlay dhamaystirka xeerarka iyo sharciyada ku saleysan horumarinta haweenka iyo dhallaanka ee horyaala golaha shacabka iyo aqalka sare. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiya haweenka labada aqal ee baarlamanka dadaalka ay ku bixinayaan xaqiijinta matalaada siyaasadda ee haweenka Soomaaliyeed, iyagoona kaalin muhiim ah ka qaadanaya qorshaha qaran ee dib u eegista dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka. Waxaa diyaar u nahnay in aan ku dhiiragelino haweenka door kasta oo ay leeyihiin, waxaana idinka mahadcelinaynaa shaqada adag ee aad qaranka u haysaan oo ay ugu horeyso geedi socodka siyaasadeed iyo dib u eegista dastuurka. Haweenka Soomaaliyeed waxay hormuud u yihiin dib u soo kabashada dalkeena. Dhankooda, xildhibaanada ayaa la wadaagay madaxweynaha warbixin ku saabsan shirweynaha saddexaad ee xildhibaanada haweenka baarlamanka oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, iyagoona ka xog wareystay qorshayaasha dowladda iyo awoodsiinta haweenka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay in la xoojin doono kaalinta hogaamineed ee haweenka, waxa uuna ku ammaanay xildhibaanada labada aqal dadaalkooda ku aadan adkeynta dowladnimada iyo horumarka dalka. Galmudugna wararka ugu dambeeya ka imaanaya waxay tilmaamayaan khilaaf xoogan inuu ka taagan yahay qaabka loo soo xulayo xubnaha Ahlu Sunna laga siiyey baarlamaanka Galmudug. Waxaa maalmaha soo socda la filayaa in lagu dhawaaqo liiska xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamanka cusub ee Galmudug, waxaana intaa badan la xareeyay odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xubnaha ka mid noqonaya baarlamanka labaad ee Galmudug. Baarlamankan cusub ee Galmudug ayaa ka kooban 89 xildhibaan, waxaana 20 ka mid ah la siiyey Ahlu Sunna, halka 69 kalena ay soo xuli doonaan odayaasha dhaqanka ee matala beelaha 11-ka ah ee dega Galmudug. Kooxda Ahlu Sunna ayaa dhinacyada ku mideysan waxa ay kasoo jeedaan qaar ka mid ah beelaha dega Galmudug, waxaana jira beelo wax ku leh baarlamanka Galmudug, sidoo kalena aan qayb ka ahayn kooxda Ahlu Sunna. Hogaanka Ahlu Sunna iyo qeybaha kala duwan ee kooxdaasi ay ka kooban tahay ayaa u badan hal beel oo ka mid ah beelaha dega Galmudug, waxaana sidoo kale jira beelo yaryar oo dad ugu jiraan Ahlu Sunna, inkastoo aysan ahayn kuwa badan ama saameyn ku dhex leh kooxdaasi. Beelaha iyo jufooyinka qaar ayaa ka biyo diidan in xubnaha ugu soo aadaya baarlamanka Galmudug wax laga siiyo Ahlu Sunna, waxa ayna beelaha qaar ku doodayaan inaysan qayb ka ahayn kooxdaasi, halka kuwa kalena ay sheegeen in qofka ay rabaan ay iyagu keensanayaan. Odayaasha saxiixayaasha beelaha qaar ayaa lagu qasbay in qaar ka mid a xubnaha beeshooda ay ka imaadaan kooxda Ahlu Sunna, ayna wax talo iyo tusaaleba ku lahayn cid ay kooxdaasi ka dhiganayso.
Odayaasha saxiixayaasha beelaha qaar ayaa lagu khasbayaa in qaar ka mid ah xubnaha beeshooda ay ka imaan doonaan kooxda Ahlu Sunna, ayna wax talo iyo tusaalaba ku lahayn cid ay kooxdaasi ka dhiganayso xildhibaanada beeshooda ku leedahay Galmudug. Khilaafka ka taagan qaabka loo soo xulayo xildhibaanada Ahlu Sunna laga siiyey baarlamanka cusub ee Galmudug ayaa laga cabsi qabaa in dibudhac u keento ku dhawaaqista liiska xildhibaanada cusub ee baarlamanka labaad Galmudug. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaya. Xildhibaan kufsaday gabar aan qaangaarin oo xukun adag lagu riday. Kuldeep Sengar oo ah xildhibaan hore uga tirsanaa xisbiga talada haya ee dalka Indiya BJP ayaa lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii lagu soo eedeeyey in uu kufsi u geystay gabar aan qaangaar ahayn. Kufsigan ayaa la sheegay inuu ahaa kii ugu darnaa sanadkii ugu dambeeyey. Maxkamadda ayaa sidoo kale Kuldeep Sengar oo 51 sano jir ah ku amartay inuu bixiyo lacag magdhow ah oo gaaraysa $35,000. Gabadhan la kufsaday ayaa waxa uu dhaawac xun ka soo gaaray markii la isku dayey in shil gaari lagu dilo bishii Julaayo ee sanadkan, balse waa ay badbaaday. Waxaa sidoo kale shilkaasi ku dhintay laba eedayaalkeed ah oo iyada la safrayay. Dhanka kale, waxa uu dhaawac xun shilkaasi kasoo gaaray qareenkeeda. Maxkamadda ayaa ogaatay in gabadhan ee bishii Juun shaqada u doonanaysay Master Sengar, balse la afduubtay, kadibna muddo toddobaad ah ay kufsanayeen isaga iyo rag kale oo saaxiibadiisa ah. Kiiskan ayaa ku soo beegmay iyadoo sanadkii lasoo dhaafay dalka Hindiya ee gabar yar oo la kufsaday isku dayday inay isdisho. Ugu dambeyntiina, Israa'il ayaa 150 bilyan oo dollar oo magdhow ah weydiisanaysa dalalka Carabta. Israa'iil ayaa isku diyaarinaysa in ay sheegato lacag dhan 150 bilyan oo dollar oo magdhow ah, taas oo ay ka rabto dalalka Carabta, ayadoo sheegtay inay tahay hantidii uu Yuhuudda kaga soo tageen dalalka Carabta oo ay kasoo carareen markii ay xoogga ku qabsanayeen dhulalka reer Falastiin. Waxaana sidaasi wariyey wargeeska Israel Today. Qiyaasitaanka hantida Yuhuudda ayaa la bilaabay 2002-dii, sida uu tilmaamay wargeyska, waxaana sharciga dalbashada magdhowga loogu talagalay Yuhuudda Carabta meelmariyey baarlamanka Israel sanadkii 2010-kii. Dalbashada magdhowgan ayaa shuruud looga dhigay heshiis nabadeed oo ka dhaca gobolka iyo in gorgortan laga galo dowladaha Carabta, waxayna hooshaasi bilaabatay sanadkii 2017-kii. Sida ay sheegeen warbixinada warbaahinta Yuhuudda, magdhowgan la sheeganayo waxaa ku jira hanti la sheegay inay Yuhuudda uga soo tagtay wadamada Ciraaq, Iiraan, Syria, Yemen, Masar, Morocco, Tunuusiya iyo Libiya. Bisha Janaayo ee sanadka cusub waxaa Israa'iil qorsheynaysaa in dowladaha Carabta weydiistaan magdhow qiyaastiisa ku kacayso 250 bilyan oo dollar, kadib markii Talaafiib ay sameysay baaritaan ku aadan hantidan oo Yuhuudda uga soo tagtay wadamada Carabta. Urur ay ku midoobeen waalidiinta Yuhuudda ayaa sheegay in ku dhowaad 856,000 oo Yuhuud ah oo ka kala socda 10 wadan oo Carab ah, ay ku jiraan Aljeeriya iyo Lubnaan, ay ka carareen ama la eriyey sanadkii 1948-dii. Sida ay sheegtay idaacadda Ruushka ee RT, xildhibaan hore oo Ingiriis ah ayaa dhaleeceeyey tallaabada Israa'il ay ku raadinayso magdhowga, waxa uuna sheegay in Israa'il ay duqeyn ku baabi'isay hubka nukliyeerka ee Ciraaq lahayd, isagoona isweydiiyey haddii ay Israa'il arrintaasi ka bixinayso magdhow. Sidoo kale waxa uu sheegay in Israa'il ay xoog ku qabsatay qeybo ka mid ah dhulka Siiriya sida Golan Heights, halkaasina ay markasta kala baxdo saliid, wuxuuna isweydiiyey haddii Israa'il ay diyaar u tahay in arrinkaasi ay magdhow ka bixinayso. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.